Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu door karoon warkayaga ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo diyaariyey mas-uuliyiintii uga mid noqon lahaa aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo dad arrintan handadaad ahaan ay ugu qasbayaan in ay fuliyaan. Wararkii ugu dambeeyey, Golaha Midowga Musharaxiinta oo is-hor istaag ku sameeyey in doorasho ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Ciidanka Badbaado Qaran oo intooda badan mushaar joojin lagu sameeyey xilli doorashooyinka la gudagalayo. Maxaad kala socotaa howlgal ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka oo lagu dilay in ka badan 15 ka tirsan ururka Al-Shabaab? Iyo Faysal Cali Waraabe oo hanjabaad u jeediyey xildhibaano heshiis la galay Madaxweyne Biixi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ku horeyne, kooxda Al-Shabaab ayaa la ogaaday in ay bilaabeen diyaarinta dadka uga mid noqonaya aqalka sare iyo aqalka hoose ee Soomaaliya oo doorashadiisa dhowaan ay ka bilaaban doonto meelo badan oo dalka ka mid ah. Ilo wareetyo lagu kalsoon yahay oo warbaahinta qaar ee dalka la hadlay ayaa u sheegay in Al-Shabaab haddii la eego dhaqdhaqaaqooda labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ay u yeereen odayaasha dhaqanka ee ku sugan Muqdisho, ganacsato iyo qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadaha gobolka Banaadir, waxayna kala hadleen arrimo quseeya doorashooyinka Soomaaliya. Saraakiil amni oo ku sugan Muqdisho ayaa warbaahinta u sheegay in hogaamiyaha Al-Shabaab ugu magacaaban gobolka Banaadir balse u dhexeeya labada Shabeelle uu dhinacyadan kala hadlay sidii loo taageeri lahaa in Al-Shabaab xubno ay wadato ay u galaan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan la fariisanay afar qof oo ka mid ah qaybaha bulshada oo ay u yeereen, waxayna dhammaantood kala hadleen arrimaha doorashada. Ma rabo inaan ku siiyo xog intaasi dhaafsiisan, laakiin waxaan kuu sheegayaa in sanadkan Al-Shabaab dhaqdhaqaaq xoog leh wadaan, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in Al-Shabaab dadka ay u waceen ay isugu jiraan laba qaybood oo kale ah: kuwa ay rabaan in ay xildhibaano ka dhigtaan iyo kuwa ka shaqeeya sidii xubnahaasi xildhibaano looga dhigi lahaa. Al-Shabaab waxay rabaan in dad la yaqaano oo aan laga shakin doonin ay xildhibaano ka dhigtaan, waxayna dhex gelayaan bahda waxbarashada iyo ganacsatada, ayaa lagu yiri warbixintan sirta ah. Dhowr jeer oo hore ayaa digniin laga soo saaray in kooxdan ay saameyn ku yeelan karto doorashooyinka, loona baahan yahay in ka hortag xoogan lagu sameeyo. Hase haatee, mashquulada kale ee siyaasadeed ee iminka jira ayaa waxay saamaxeen in haba yaraatee aan dheg jalqa loo siin. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa muujiyey in xilligan wax doorasho ah oo loo dhan yahay aysan ka dhici karin Soomaaliya, diyaar garow badanna uusan jirin. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana ay ku qiimeeyeen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan habsami socodka doorashooyinkii loo ballansanaa, waxaana ay soo saareen war-saxaafadeed ay walaac uga muujiyeen shan qodob oo ay sheegeen haddii aan wax laga bedelin inaysan muuqan ifafaalo ay dalka uga dhici karto doorasho xor iyo xalaala. Goluhu waxa uu walaac xoogan ka muujinayaa in doorasho xor iyo xalaal ah oo ku qabsoonta waqtigii loo asteeyey ay ka dhacdo dalka, isagoo ku saleynaya ifafaalooyinka muuqda ee quseeya arrimihii ugu waaweynaa ee ahaa caqabadaha horyaala doorashooyinka dalka oo xal rasmi ah aan laga gaarin, kuwaas oo ay ka mid yihiin: kow, maareyn la-aanta ismariwaaga ka jira habraaca doorashada xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland, taasi oo abuurtay laba guddi doorasho in ay Muqdisho ku wada doortaan labada garab. Labo, xaaladda gobolka Gedo oo weli aan xal dhinacyada wada qanciya laga gaarin. Saddex, waxaa sidoo kale aan weli xal loo helin caqabadaha siyaasadeed iyo amni ee ka taagan gobolka Hiiraan ee deegaanka Hirshabelle si loo hubiyo ka qabsoomidda halkaasi doorasho wadar ogol ah. Inaan weli dhaqaalihii doorashada meel la saarin, waqtigii doorashadana uu taagan yahay. U diyaargarowgii doorashada xubnaha aqalka sare oo aad u hooseeya, taasi oo shaki gelinaysa in jadwalka doorashada lagu dhaqmo iyo in kale. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraalkan ku sheegay in haddii aan xal deg deg ah loo helin caqabadaha ku hor.
Ay arrintan dib u dhac xooggan ku keeni karto in Soomaaliya doorasho wadar ogol ah ay ka dhacdo, islamarkaana waxaa si gaar ahaaneed ay farta ugu godeen madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in faragelin uu ku hayo guud ahaanba arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay ugu baaqayaan in faraha uu kala baxo arrimaha doorashooyinka oo garwadeen uu ka yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ciidanka Badbaado Qaranna waxaa lagu waramayaa in intooda badan laga jartay dhaqaalihii dowladda ay ka qaadan jireen ee bilaha ahaa. Warbaahinta ayaa ogaatay in tobaneeyo ka mid ah ciidamadii diidanaa muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo uu damacsanaa ee ka dagaalamay aagga Barmuudo iyo Kilomitir 4 ay dowladda Soomaaliya ka joojisay mushaarkii ay qaadan jireen. Ciidanka mushaarka laga joojiyey waxaa sidoo kale ku jira qaar ka tirsan ilaalada Jenaraal Saadiq John, kuwaas oo ka mid ahaa kuwii ugu cadcaddaa ee sida weyn u diidanaa in madaxweyne Farmaajo 2 sano loo kordhiyo. Sidoo kale ciidamada ay arrintan saameynta ku yeelatay waxaa ka mid ah ciidamadii Jenaraal Indhacade, ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ciidamo kale, kuwaasi oo horey uga tirsanaa militariga iyo booliiska Soomaaliya. Xogta ay haysay warbaahinta saacadihii ugu dambeeyey intooda badan ayaa muujinaysa in ciidankii diidanaa muddo kororsiga ee ku sugnaa aagga Dabka iyo waqooyiga Muqdisho ay mushaarkoodu qaataan, kuwaas oo beel ahaan u badan beesha Abgaal iyo weliba beesha kale ee Mursade. Ma cadda sababta ay dowladda Soomaaliya sida gaar ahaaneed ciidankan u beegsatay, waxaana ciidankan intooda badan la sheegay in ay kasoo jeedaan Galmudug, halka kuwii ka midka ahaa beelaha kale ay weli qaadan doonaan mushaarkooda. Laakiin dadka qaar ayaa saadaalinaya in howlgalka beegsiga uu socdo, islamarkaana iyaguna ay gaari doonto arrintan. Waxaa jira abaabul ay bilaabeen siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Habargidir, kuwaasi oo warqad cabasho ah u diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana ay ra'iisul wasaaruhu u muujiyeen in ballantii la wada galay Villa Soomaaliya ay ka baxayso, ra'iisul wasaaruhuna laga yaabo inuusan wax ka ogeyn oo degdeg arrintan wax uu uga qabto. Lama oga saameynta ka dhalan karta go'aanka mushaarka looga joojiyey ciidamadan oo qayb ka ahaa kuwii la magacbaxay Badbaado Qaran, waxaana sidoo kale hadal dhowaan uu jeediyey Senator Muuse Suudi Yalaxow uu hoosta ka xariiqay in uu arkayo madaxweyne Farmaajo oo awood uun looga saaro Villa Soomaaliya, laakiin xeelad kasta oo la adeegsado iyo doorasho kasta oo dhacda aysan suuragal ahayn xilligan in uu isaga baxo Soomaaliya ama Villa Soomaaliya, xitaa haddii looga adkaado doorashada. Al-Shabaab ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa xubno badan in looga dilay howlgallo culculus oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay meelo ka mid ah dalka oo ciidanka xoogga dalka ay fuliyeen. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixisay howlgal qorsheysan oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta waddanka Soomaaliya. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa ciidamadu ay ku bartilmaameedsadeen deegaano ay ku dhuumaaleysanayeen kooxdan. Saraakiil ka tirsan ururka shanaad ee guutada 16aad ee Danab oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey in howlgalkan ay ku qaarijiyeen 15 xubnood oo ka tirsanaa kooxdan. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay inay burburiyeen xarumo gaar ah oo ay xoogaga Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada laga sameeyey howlgallada, islamarkaana ay cagta mariyeen goobtaasi oo ay ku sheegeen in laga soo abaaburi jiray weerarada ka dhanka ah ciidamada. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo dhinaca kale kasoo yeeray, hase ahaatee waxaa muuqanaysa in ciidanka xoogga dalka ay laba jibaareen howlgalladooda. Faysal Cali Waraabe ayaa hanjabaad culus u diray xildhibaano heshiis la saxiixday madaxweyne Muuse Biixi iyaga oo matalaya xisbigiisa. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa si adag uga hadlay xildhibaano ka tirsan xisbigiisa oo heshiis la galay xisbul xaakimka Kulmiye, kaasi oo uu ku tilmaamay waxba kama jiraan ayna wajihi doonaan cawaaqib aad u adag. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in xildhibaanadaas oo qayb ka noqday qorshe uu wato Muuse Biixi, islamarkaana isku dayay inay meesha ka saaraan isbahaysigii ay xisbiyada mucaaradku samaysteen si ay xisbul xaakimka Kulmiye ugu taageeraan dhaqdhaqaaqiisa siyaasadda ugana soo horjeestaan dhaqdhaqaaqyo kale oo isla gudaha Somaliland ka socda. Uu ku hanjabay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Waxa uu heshiiskaas ku micneeyey mid hareer marsan xeerka iyo dastuurka UCID, islamarkaana la marsiin doono cawaaqib adag, inkastoo uusan carabaabin nooca ciqaab ee ay mutaysan doonaan. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale sheegay in afar nin oo isku hayb ah iyo rag kale ay iyagu qaateen go'aankan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan uu sheegay in tallaabo looga qaadi doono, heshiiskaasna waxba kama jiraan uu yahay. Markii doorashooyinka ay ka dhaceen dhowaan Somaliland, isbahaysi ayay samaysteen dhammaan xisbiyada mucaaradka, waxaana ay kala qaybsanayaan nidaamka kuraasta guddoonka golaha wakiilada, iyadoo sidoo kale ay tani dhaawacayso hoggaankii horaan ugu heshiiyey in isbahaysi ay samaystaan ee mucaaradka ahaa. Faysalna waxa uu u arkaa in arrintan ay tahay mid lagu kala jebinayo xisbigiisa. Sagaal ruux ayuu sheegay in ay fuliyeen heshiiskan, 12 ruuxna ay harsan tahay, iyaguna codka caqlabiyadda ay haystaan oo go'aan rasmi ah ay ka gaari doonaan dhinacyadan. Guud ahaana waa naga intaa warkii oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.